Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu mashruuc ballaaran ka fulinaya gobolka Sool, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbixin gudoomiyaha ku siiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool oo sheegay in ilamaayo degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool ay ka sameynayaan mashruuc lagu horumarinayo guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba.
Survey baan wadnay ama sahan waxaa loo yaqaano oo aanu ka qabananay gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, kaasoo markaa muddo socon doona 20 cashaa. Haddana daatadiisii iyo xogtiisii aanu gurigii barasaabka joogno aanu ku wareejin doono. Marka alxamdulilah, xaaladuna waa iska degan tahay, shaqadii qaybina waa noo qabsoontahay, qaybina waa noo harsan tahay, si fiicanna waa noogu. Waa survey ku saabsan xog waraysi umusha amase umulraaca waxaa loo yaqaano caafimaadka.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa isaguna dhankiisa soo dhaweeyey, isagoo uga mahad celiyey tiimamkaasi, wuxuuna baaq ballaaran u diray bulshada gobolka Sool, tuulooyinka iyo degmooyinka ku dhaqan inay soo dhaweeyaan tiimamkaasi ka socda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Waa arrintaa uu ka warramayay isuduwuhu, waa kusoo dhaweynaynaa. Wasaaradda qorsheynta dadaal badan baa ka muuqda. Markii saddexaad ay u yimaadeen la tashi gobolka ah iyo xog ururinta iyadii ta caafimaadkuba. Marka waxaan ku boorinaya inay daatada meel iska dhigan, xaggaana ay ka shaqeyso oo xogtaa la helo, xogta gobolkuna aanu helo, si aanu wax ugu qaybsanno. Wixii aad nooga baahantihiin waa idinku garab taagannahay labada wasaaradood, khaasatan qorsheynta. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Inay la shaqeeyaan dadka deegaanadu, inay la shaqeeyaan oo xogta siiyaan. Waxay doonayaan waxa weeye wixii mustaqbalka wax lagu qaban lahaa. Riboodkan waxaa loo ururinaya, xogtan loo ururinaya sidii wax ku filan wax ku gaarsiiyo, baahidooda loo daboolo. Marka inay la shaqeeyaan shaqaale kastoo hay-adaha dowladda ka socda, maaha kuwan keliya, ay xogta siiyaan, soo dhaweeyaan, ku caawiyaan. Iyagana intaasaanu faraynaa, nabadgelyadooda iyo soo dhaweyntooda iyo martisoorkooda iyo dhaqan ahaanba inay aada u soo dhaweeyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.